Tahay nimco iyo sandala tahay, sidaha lagu fadhiyo tahay. Soo ma ogi dadkaygow in colaaddu silic tahay, surmi iyo haraad tahay, gaajo iyo surquun tahay, caydh iyo sabool tahay? Soo ma ogi dadkaygow? Soo ma ogi dadkaygow ka subxaanallaahi e haddii suluf colaadeed sooyaamo oo dhaco inaan soonayaashiyo suuqyadaynu joognaa saa u qurux badnaanayn, baqaarada sayiban iyo dukaamada la siman iyo sandaqada iyo ilaa kabadh inaan saxarba oolayn? Soo ma ogi dadkaygow secondary school iyo jaamacad sarraysiyo malcamadaha suuqa sawdka Ilaah iyo sunnaha nebiga lagu dhigo inaan subax la aadayn? Soo ma ogi dadkaygow hadduu suluf colaadeed sooyaamo oo dhaco, madax dhallinyara loo badan yahay, inaan suurad wacanoo aabbaheedku siiyo meher lagu sakilayoo tinta say fardood iyo suunaar la moodo, sinihiiyo dhexdeeda, sinihiiyo fankeedana sange loo malayo, dhexdu taa ka sacab tahay, almaal iyo sariirtaa inaan lagula seexdeen? Beelahan suraha iyo Cabbaas Muuse subax wacan, caaqil soo jireen iyo ugaaskaad samayseen waanu soo dhowaynaye. Cabbaas Muuse subax wacan. Saatirow Raxmaanow, siduu doono yeelow, toddoba same iyo eebbihii waxa saaran uumow, suula yarna dhulalyaal iyagana la simayow, aadankii sawiray ee ka sargooyey dhoobee, misna feer ka saray ee ka soo saaray xaawee sawtadda uga yeelow, naftu waxay saluugtiyo naga saar colaadaha. Meleg baana sugayee qofba saacaddiisa subaxda ay ahaatana sakaraadka mawdkiyo qabriga iyo su'aashiyo soo saarka bacaskiyo saacaddii qiyaamaha, naftu waxay samaysaan xumaan iyo samaanteed midna lagula seegayn. Safka nebiga raacee sama aadu yeeshee saa waxaysu naga yeel.